Ciyaar kastoo la ciyaarayaa lambar bay leedahay, shaqo kastoo la qabanayaa magac bay leedahay, cid baa wadda, cid bay ku socotaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iga aqbalay aniyo reerkaba xafladdan maanta hadhimo sharafeedkaa een u samaynay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo muddo badan inaga maqnaa, tolweynaha Jibriil oon isu hoggaaminayo, tolka kale ee salaadiinta Maxaad Case kow ka tahay, ee maanta xafladdan soo dhoweynta hadhimo sharafeedka iga aqbalay inay ila maamuusaan oo nala soo dhoweeyaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, war arrintu cidda ay ku dul wareegaysaa ee beryahan haysataa aynu maamuusaynaa aynu gelbinaynaa ma aha Dhawaliyo Cali, waa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar weeye, waa ninka midigta iga jooga weeye, ninka xafladaha le waa ninkaa weeye, ninka la maamuusaya ninkaa weeye. Yaa ku xiga? Tolkay Jibriil, xigtadaydii, budhigaygii oo dee laga yar maqnaa, iyaguna yar maqnaa. War aawe garaadki? War maanta waa dhantay, annaguna waa dhannahay. War ma maqlaysa? Aad iyo aad iyo aad ayaan inii soo dhoweynaya, aad baan ugu faraxsanahay inaad naga aqbasheen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad inagu mahadnaqayaa. Waxa weeye Suldaan Abubakar soo dhowow, waxaan leeyahay tolka uu soo dhowow. Allaa og waan ku faraxsannahay, waan faraxsannahay, waana jecellahay. Soo dhowaada walaalayaal. Jamca Geljir hoos baa loo dhaqaaye, inta hadhayna hoos baynu yar wada ya suldaan. Aad iyo aad laba kelmadood ma raacinaya, saddex kelmadood ma raacinaya. Midi waxa weeye, war waad naxamanayseen, war waxaadna lahaydeen suldaanka intay ama bixiyeen bay ka soo noqdeen. War waanu isgaari weyne, waanu kala orod badanuune, meel aan walaalkay kaga soo noqono ma jirto. War waxaadna lahaydeen Awbare ayay kaanba bixiyeen. War wallahi waan isag joognaa inay jirin, wallahi waan ku dharanaya, waa annaga isag joognay, waa kaas da waa ma jirto. Laakiin dee maadaama aanu meel ka soo wada muuqan weyn, inaad shikidaan ood magacyada kala bixiso ma jirto. Maalin maalmaha ka mid ah haddii la helayaan la qarin ha la keeno oon maqnaanshaha suldaankaa wax ka sheegay ama aan danciyey, ma dacin, ma jirto. Oo walaalkay waa maqnaa weeye, hadaf buu ku maqnaa, waan ku faraxsanahay in maanta yimaado. Taa intaasaan ka tegaya. Waxaan leeyahay waxaa iman doontaa markuu nasto inaynu kulanna iskugu nimaadno oo aynu madaxa isgelinno oon hawleheenna hagaajisano. Laakiin waxaan leeyahay war suldaanka yar nastay cagtaan u dhigno, oo waxa weeye de adeer cagtaan u dhigno. Waxaan leeyahay waan faraxsanahay, waan isoo dhoweynayaa. Taasi waa intaydii. Suldaan Abibakar wuxuu yidhi adigu inu wad, anuumaa wadaya, intana waa afkiisii. Waad mahadsantihiin ciddii wax macsuuntayey, waad mahadsantihiin ciddii ka soo qayb gashayey. Ducuu inagu og yahay, wanaag buu inagu og yahay. Waan nasinayaa suldaanka, waxaan ugu leenahay waan nasinaynaa, in nasinaanu doonaynaa, in nastaan doonaynaa, uu soo daalaada halkana xiijinno ma noqonayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan nii bogaadinayaa. War shirku waa xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.